Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oon kaga imaanayo stuudio ayanu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warka inla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka Somali Cablena waxaa kamid noqon doona: maamulka gobolka Banaadirna waxay munaasabada casho sharafa u sameeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka tirsan xubnaha aqalka sare u matali lahaa maamulkaasi. Guddiga isku dhafka khilaafaadkii iyo xalgagaarista dagaalkii ka socday magaalada Gaalkacyo waxay kulankoodii ugu horeeyey ku yeesheen magaaladaasi, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo labada madaxweyne ee maamulka Galmudug iyo Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna waxaa markii labaad ka socda soo xulidda aqalka xildhibaanada hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la doortay lix xubnood oo ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheerna wuxuu booyada biyaha gaarsiiyey deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer iyo weliba magaalada Buuhoodle. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.